Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Tiita Cadde. YouTube-ka aad daawanaysiinna waa Tiita Cadde channel. Meel walba oo aad dunida ka joogtiin waxaa idin leenahay welcome back. Waxaa maalintii labaad marti sharaf ii ah Abwaan Xanafi Xaaji oo igu soo booqday gurigeyga. Ma shalay Maxamedow ahay, maanta Maxamuud waaye, beri mahadoo naqanaa Xanafi. Xanafi, horta dhammaan inta ku xiran channelkeyga waa idin salaamaa meel walba dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Inta afurta waxaan leeyahay afur wanaagsan, intay weli jaq ku tahayna waxaan leeyahay idinkana ila mid baan nahay, waa isla sugoonaa. Dhammaan waxaan leeyahay welcome. Xanafina waa kanaa, waxyaalo badan isweydiin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, Xanafi, maxaa leedahay?
Subscribe ku qabo, like saar, share garee. Lacag ma wax lacag kaa bixi maayo.
Ah, wax lacaga maaha, waa bilaash.
Bilaash wey.
Okay, Xanafi, maalintii labaadaa joogtaa magaalada Holland. 14 sano kadib ani adigaa is aragnay. Farxad weynay ii tahay inaan 14 sano kadib aan isku aragno dalka Holland ama Netherland dadka si u yaqaaniin.
dalka Netherland.
Xanafi, waxaad waaye joog u ahayd wax badan adduunyada soo joogtay. Xanafi, waxaad kusoo nooleed magaalada Muqdisho, kadib Sacuudigaa aaday, kadib waxaa imaaday Germany, kadib Denmark yaa aaday, Denmark kadib Jarmalka, Jarmalka kadib aanta Holland aa joogtaa. Inta aad adduun soo joogtay, taariikh nololeedkaaga adoo waxna ka tegayo, waxna noo sheegayo, waxna ka tag adi, waxna ka tag. Macnaha waxyaalaha laisweydiini waxaa kamid ah horta sanadee dhalatay iyo meeqsanaa jirtaa, mamnuucay ka tahay.
Kaas naga ilaali, kaas leen naga ilaali dadka aan bari.
Okay, mamnuuc waaye taas, ma laisku sheegaya.
Dhammaan asxaabta fadhiskaaga gaarka ee aad ku jeceshahay waa salaami meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogaan. Ciday habeen u tahay waxaan leenahay habeen wanaagsan, ciday maalin u tahayna waxaan leenahay maalin wanaagsan, cidda anfurtayna waxaan leenahay anfur wanaagsan, cidda ay af ku xiran tahay sida anagoo kalene waxaan leenahay hal maraan wax wada cuni doonaaye calooshaa la xirto.
Aye.
Tiita Cadde.
Another.
Another one.
Aye.
Marka qofka haddii mar la dhaho wax badana uu soo joogto waayo aragnimana waa leedahay, macnaheed duqaatay ma ii kharinaysaa horta?
Maya.
Kaftan camal leeyahay gaaska.
Maya, waxa waaye waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay taas mamnuuc waaye, goormee dhalatay iyo sanadee dhalatay.
Leesma.
Macnaha meeshaan laysma dhahayaan ku dhahay, mamnuuc waaye in laisfashilo shaqa ma kulaa sheekadan.
Abow, meesha lagu dhashtay iyo meelo badanaa lasoo maray Yurubna ee hadda meelo badanaa soo aragnay. Maanta hadda dalka Denmark hal sanadan ku noolaay, dalka igu yaabka badan oo ahaa waan kasoo tagay. Hadda deegaan ahaan waxaan deganahay horta Jarmalka. Dalka Hollandna waxaan ku ahay marti khaas eh, waxaana marti u ahay walaalkayga Maxamed Xasan Tiita Cadde, another one. Asaga dartiisa aan imaaday maadaama 14 sano aanan arkin on telefoonna ka wada hadlaynin. Waxaan go'aansaday in mubaasharan aan ku arka saana isku hor fadhiisana, channelkaagana aan wada shidno.
Waa mahadsantahay Xaniif, waa ku faraxsanahay inaad soo booqatid Tiita Cadde. Guri gurigaa waaye, martimatiid horta. Xanafi, Soomaaliya kasoo tagtay, Sacuudigaa imaaday, Soomaaliya u laabatay, waxaa imaaday Turki, waxaa imaaday Greek, waxaa imaaday Denmark, waxaa imaaday
Hadda Jarmalka.
Jarmalka.
Jooga xaaliyan aan ku nool.
Okay, intaa aad soo socotay maxaa kugu maxaa wax aa aragto oo kugu xanuun badnaay ama wax aa aragto oo micnaha kugu farxad badnaay ama micnaha inta aad soo lugeynaysay ilaa maanta aad ka imaado German, micnaha waxyaalaha aad jidkaas kusoo arkaysay, dadka kula socdeen, dhibaatooyinka jiray iyo xaaladaha, micnaha maxaa noogu sheegi kartaa?
Horta yaabka waxaas bay igu bilaawday Turkiya markaan soo galay.
Haye.
Waxyaabaha igu yaabka badnaa Turki markiin soo galay, adoo lacagtaada wato, annaga reer alo haddii iskanahay manaqaan horta qabyaalad iyo macnaa maxaa la dhihi jiray iyo wax lamid ah. War adiga intay reer Waaberi, reer Xamar Jawaan, reer Shangaani, reer Boondheere, annaga qabiilkeena intaas.
Saas waaye sharcigaas saas eh.
Markaa Turkiga soo gala horta mukhalisiinta joogaan qabiil qabiil waay.
Iyo haye.
Qabiil qabiil waay. Markaa saas ugu degtid Istanbul aad soo geshto, guriga aad tegayso, horta nin qabiilkaaga waa inuu macnaha asaga iswax ka yahay maamule hoosh inuu haysto. Mukhaliska waa inaa isku qabiil tihiin, haddii kale cabaar waxaway qolaa lagu xareysanaabo.
Turkiga keliya ma aha, Talyaanigay ka jirta, Griigay ka jirta, meel walbay ka jirta. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ah lacagtaada adoo wata nin shalay soo galay aa kaa hormaraya doonta hortaada dhacay.
Maxaa sabab eh? Aa la yidhi.
In adeerkiisa wayno.
Macnaha asoo oo dalkii 30 sano qabyaalad iyo dagaal oo u burburay, maanta asoo waddan nabad imaada oo macnaha weli wuxuu wadaa in qabiil uu hormariyo.
Qabyaaladii Wadaa. Waalibaa warni ina Jacfar maa tahay, ina Jarbiil maa tahay, ina Jeelaani maa tahay, dhan waa doonta ugu soo horeysa basaa la saaraya no. War waxaan dhahay adi ninkan shalay u imaada, aniga bilaaba meesha fadhiya see camal ninkaan may ninkan lacagtaada lacag ka badan u dhibi lacagta ma ee qabyaalada. Horta waxyaabaha igu yaabka badnaa taasi ahayd. Qurbaha qabyaaladaa la yaabay oo 30 sano laysku laayay, laysku bugdhabay oo lagu kala cararay ee dadka ay ku kala fardhismeen. Maca daalika dalal shisheeyo nabad ka jiro, qabyaalad ka jiro, markii la imaada dib loo soo abuuray. Anigoo taas la yaaban, yaabka kale, waxyaabaha kale igu yaabanteed waxay tahay Denmark, Copenhagen markaa ka tagtay. Horta waxaa jirta xaafad meel Soomaali dukaaman ay ku leeyihiin. Hal dukaanaaba ugu fiicanbo, waxaaba lagu magacaabaa dukaanka Mama Africa, caama waa la yaqaanaa, Copenhagen ku yaala. Waxaan leeyahay Mama Africa dii maqashi mashaakil ma jira, hooyada Africa waay macnaha. Waa iska caadi. Laba makhaayadaha ku taala marka. Waa la wada yaqaanaa makhaayadda Mariixaanka iyo makhaayadda Dhulbahantada Allah.
Weligaa waxaa u dhiga maarkin la yidhi. Haye.
Ilaahay wuxuu ogyahay waa soomanaya. Makhaayada cidaha waaya macnaha. War waxaan dhahay see camal ani makhaayadii tee mac marka ani waxaan leeyahay labada bay ugu seera tee raashinkeeda Igu socahaaya macnaha ani.
Adduun. Haye. Ani an Dhulbaanta
Wallahi, ani kana miyi ani xoogo waxaan dhedhensado dheefsado caloosha aan kuritaa.
Ah, Caloosheedii i aatir wax walba.
Taas anigoo la yaaban, isla Denmarkaan joognaaye, ani iyo wiil saaxiibkeyga haddana isu yaabkiilaan ku jirnaa.
Isla yaabkiilaan.
Ani micnaa la yaabay la tahay.
Ah,
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis haddii dhegeysanay inay warkayga la yaabaana macquula.
Sax, waa la yaabayaa macnaha.
Waa soo baxnay aniga wiil saaxiibkey Maxamed Yuusuf Allah, dalka Germany igula nool yahay, Kassel meel loogu degan yahay. Haddii waa la wareysan karaa. Waxaan degnay tuula Koolin oo Denmark ku taal. Aboo misaada imaani horta guriga imaani, khudbay ee jimco ee khudbaa soo dukanayna ee khudba hala soo dukanay masaajidka Afghaanista maarabti mis kuwa Carabta kee tegeysi micnaa Carabta ciyuha laga baxaa micnaa.
Abgaalkana waa daaya. Wallahi Soomaali caadi maaha.
Wadhadaa qabsaday, waxaan leeyahay masaajidka Abgaalka, masaajidka Carabta.
Masaajidka Carabta maarta mis masaajidka Abgaalka? Wallahi.
War waxaan leeyahay ka Abgaalka ay geenine, ka Carabta igey. Aniga cibaadada socdaa, qabyaalada ma socdaa. Meeshaan tagay, waa soo dukani galabtii camal, casirtii masaajidka Abgaalkan tagnay. Kafeteriyara ku yaal shaah iyo sambuusna waa laga cabaa. Meesha fadhi ku dirir aan caadi ahayn ka jira bo.
Wixii meesha wixii xagga Waaya Copenhagen la keenay.
caadi ahayn. Bismillah, Copenhagen ma kan Koolin waxay u dhowdahay Agos, gobolka Agos u dhowdahay. Shirlaan Allah. Markaa mashaahidka soo gali, marka Maxamedkaa raadinaya meesha waa liitimaan waa gali. Haye saaxib, sidee tahay, ma fiican tahay? Haye, intee ka imaad, yaa tahay adig? War yaa tahay, af Soomaali ma ahe. Ibni aadanka markay is islaamaan, adiga sidee tahay, xaaladaada caafimaadka, dalkan goormee timid, ma ku cusub tahay? Yacni su-aalka qurux badan isweydiiyaa jira mugta. Adiga yaa aheyd he? Koo kalaa soo boori, yaa aheyd, maxaa islaajdiis mujeedo xamar unukale waybe.
Unuk unukle ma unuk unukle waaye.
Unuka waay, kan unuka waay. Markaasaan hayse meeshaan yaa ku badan macnaa waa lagu badanya, iikaa joogaan iika. Markaan warka waa gaabinayna, iikaa joogaan.
Unuk unukle ma unuk unukle waaye. Xanafi anakle waaye abo soo dhawaa Xanafi.
Marka waxyaabaha igu yaabka badan aan dalka Yurub ku imaadahay, horta qabyaaladu aad loo jecel yahay.
Waa aad, waa arkay.
Waa aada loo jecel yahay. Kadib dalka Jarmalkaa imid, waaba kasii daran tahay. Annaga ee reer koonfur haddiinahay, horta markii ee dhanka kale loo fiiriya annagaaba roombo niman reer waqooyan u imaan haddana. Khabyaalada abow, surwaalaa laga toshti, suunaa laga toshti, jaakaa laga toshti, haddii rabtid baruuka camal ay ugu jirtaa macno. Khabyaalad le.
War waxaan dhahay, annaga waxaan kasoo cararnay soo qabyaalad ma ahayn, soo mashaakil ma ahayn, soo kala socmeen. Maxay qabyaalada meelaan ka jirta?
Oo haddii aragteen dalkan caddaanka wadankoodii u dhisan, qof qabiil isweydiinaana aanan jirin, adiga qof qabiil kugu riixaana jirin, qof islaamnimadaada kugu haysta jirin, nolol lagu siiyey, guri lagu siiyey, shaqo lagu siiyey, macnaha aqli intaas ka duwan oo aad ku fikirtid, macnaha in qabyaalad wax kuu tarayna xataa malaha miya?
jirin,
Maxaa u dhiibaysa?
Wallaahi waxaa maleysaa dadkan qaarkood adi si duurle loo jiif waa lasoo baxay.
Haddana waxaan arkaa mar walba la yaab dad nabad, wadan nabad lagu soo dhaweeyey, sharciyo la siiyey, problema kasoo orodnay lah, Facebook Live ay soo galaan dad caan eh, waa Daari Calisow oo kale, Cabdiqaadir Boos oo kale. Macnaha waa dad wadanka waxa Cabdiqaadir Lo Balwaan oo Cabdullaahi Balwaan maan laayo. Macnaha waa dad wadankoodii nabad daro ugu soo tagay, wadamo fiican ay imaadeen, wax walba way u jeedaan nolosha wadanka taalo, wadamada inay nadiif yihiin, dhulkooda dhisan yihiin, guryahooda dhisan yihiin, iyagoo jooga marka wadan nabada oo sharci la siiyey. Haddana waxaa arkaya in ay Facebook Live inta soo galaan, yaan la ogolaanin, yaan la yeelin, ha la wado sheekada.
Waxaa waaye Soomaali horta waxay dhahdaa ama reer Xamar, mudul dhisan mudul gubta makano.
Sax.
Ninkan muufadiisa maraqa ugu jirto waa qabooban yahay, waa qabooban yahay. Dadka Xamar mashaakilkii dhimashada horta waxaa la rabaa in ay ku tusaale qaataan dadka dalka jooga.
Sax.
Ninkan haddis muwaadin yahay ama dadkiisa ama qabiilkiisa jecel yahay, maba ka carari laheen bay use.
Sax.
Waa u dhimo lahay abo.
Aad iyo aad.
Aniga reer hebelan ahay, reer hebel nafteedan uhuraa, waa u dhimahaas dhilahay, ma ordi lahayn abo.
Ah, sax.
Saas darteed waxaa ogahay munaafiq waay.
Munaafiq waaye, munaafiq taas laysku meesto Xanafi. Another one, Xanafi, runtaa ka sheegtay.
Tiita Cadde.
Wallah taas runtaa ka sheegtay, sababtoo nin asoo wadan nabada la keenay, sharci la siiyey, weli wadankiisa in burburo ka shaqeynayo, munaafiq waaye wax sheegtay.
Tiita Cadde Oo tusaalan ku siina, anaga dalka aan ku noolnahay Jarmalka 16 gobol waay. Qofka markuu meel kale ka imaaday, mathalan macnaa Seerland oo kamid ah.
Waa soo gabagabeynaynaa, Xanafi.
Haye.
Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, please subscribe saar oo like garee, share oo la wadaag asxaabtaada. Waxaasoo dhan, Xanafi.
Hanaga bakhiilina, share garee, subscribe la eeg, subscribe.
Subscribe saar. Subscribe saar.
Subscribe saara, share gareeya, hanaga bakhiilina oo wax lacag idinkuma fadhiyo, hala share gareeya baalka.
Don't forget to subscribe my channel. Niet vergeten je abonneren mijn kanaal. Ha iloobin inaad channelka subscribe saarto.
Nicht vergessen bei euch bitte abonniert.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Inta video midka mid lamid aan ku kulmayna, Xanafi waa noo joogaa, waa ka dhergeynaa. Isku soo noqod wanaagsan.